Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa goob fagaaro ah ku gubay daawo iyo raashin dhacay, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya ayaa maanta meel fagaaraha ku gubay raashin iyo dawooyin dhacay oo lagu gadaya gudaha magaalada. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay kusoo qabteen raashin iyo dawooyin dhacay, kuwaasi oo lagu iibinaya suuqyada magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin in gudaha magaalada Baydhabo lagu dhex iibiyo waxyaabo dhacay, islamarkaana qofkii lagu qabto tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in ganacsatada magaalada Baydhabo inay joojiyaan ka ganacsiga waxyaabaha dhacay oo dhibaato ku keeni kara bulshada, ka maamul ahaana ay gubi doonaan haddii ay arkaan.
Wuxuu ku saabsan yahay shirka jaraa'id. Dowladda hoose Baydhabo ayaa, maxaa la yidhaha, control badan waxay ku sameysay dukaamada iyo biibatooyinka iyo meelaha, muxuu ahay, lagu gado daawooyinka farmashiyaalka. Waxay soo heleen daawo badan oo dhacday, sharaab badan oo dhacay, raashin badan oo dhacay, dhibaatooyin yacni muxuu ahay dadweynaha ganacsada ay ku sameynayaan. Nasiib wanaag, dowladda shaqay qabatay iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo maxaa dowladda hoose iskaashanayaan. Waxay keeneen alaab tiro badan oo dhacday oo dadweynaha laga iibinayo. Arrintaas dadka dad muwaadin ah waxaa laga rabay inay dadkooda u turaan. Waxaas oo dhacay oo dhibaatada keenaya ama jirida keenaya, xanuunka keenaya, inay dadkooda ka ilaaliyaan baa laga rabay. Laakiin iyaga way daneysteen, dhaqaalahooda iyo shilinkay ku fikireen. Taasna waxaa muwaadinimo ma ah, dal jecel ma ah, dad jecelna ma ah. Waxyaalo badan oo Soomaalida kale ay ku xorowday aan ku jirna annaga. Gobolada dalka Soomaaliya waxaasoo dhan ay ku xornimo ay ka gaareen, dad hadaarad leh oo ilbaxa way. Laakiin annaga weli waxaana haysta inaan wax allaal wixii humaan ah, samaan ah isku dhex darno. Humaanta iyo samaantana waa la kala saaraa. Marka waxaan ku baraarujinaynaa shacabka reer Baydhabo inay iska hilmaamaan raashinkaa dhacay iyo sharaabkan dhacay iyo daawadan dhacday, dadkooda ay ku halaagin, ay ka joojiyaan. Digniina way qabaan. Mar dambe ninkii lagu helana, go-aanka dowladda waxaa weye in ninkii dukaankiis la xaraasha, dukaanka laga xiro waayo. Maxaa yeelay 1 milyan iyo wax la jiro bini aadan ku nool degmada Baydhabo ayay halaagayaan, halaag waaye. Dhibaatadaas waxay saameyneysaa shacabka, waxay saameyneysaa dowladda, waxay saameyneysaa sharciga, yani nidaam ay wiiqayaan waay. Uma dulqaadan karna arrimaha noocaas ah. Waxaan dooneynaa inay ku waantowaan ganacsatada, maxaa la yidhaha, magaalada ku nool waxyaalaha qaldan ay gadayaan oo shacabka ay ka gadayaan, ama ha noqoto daawo, ha noqoto raashin, ha noqoto sharaab. Hataa waxaa dhacay buskudkii, waxaa dhacay naanaca, waxaasoo dhan insha Allahu control adag baan saaraynaa. Haddii Ilaha yidhaahda, tilaabaan ka qaadaynaa. Nin walbana dignin waa qabaa. Haddii lagu hela, dukaamadooda waa la xaraasha. Kuwa buskudka iyo, maxaa la yihahdaa, naanac iyo sharaabkana iyagana ganaax culus baa ku dhici doona. Laakiin kuwa badcada gaday oo raashinka gaday, ku talagal bay u sameynayaan. Haddaan ku helna, bakhaarkooda waa la xiraa, maxkamad baan u diyaarinaynaa, waa yani abaalkooda sharciga la marinaya. Arrimahaas waxaa weye arrimo yani aada u qaldan way. Arrintaas yaan anagu maanta shirkaygu yahay. Hadda waxaan gubnay alaabtii oo dhan oo dhacday, oo sharaab ku jiro, wax walba ku jira, raashin ku jiro, wax walba ku jira baa hadda degmada dhexdeeda aan ka gubnay. Dab baa lagu xoriyey, waa la gubi. Madaxdii oo dhan meeshay joogtay way arkayeen.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu baarayo dadka ka ganacsada waxyaabaha dhaca si bulshada magaalada Baydhabo loo badbaadiyo.
Gudoomiye xogaha dowladda hoose, dhammaan intay qoyti shir jaraa'id uuna geeka gobolnay xafiiska degmada mayarka Baydhabo. Kubacda sida mayarka horan sheegay, mayba geeg fadhiyna inta Wal badan oo dhii oonay tahay raashinka daawle in intirka gubaha isin baragdan waa waxyaalaha dadka caafimaad iyo nololyo dhib injeysdaay. Marka wal al walaagi oo expire dalkun laka arag in lagubo yaa qorshayni hatana wal aruuriye lankii wal gadow expire dembi laka gobol alaabtale may ogaado usuun wal hire. Marka xisaabto in laka daro fayle iyada saas ogaado. Tan kale may buaha oo ku hadalni dukaankan wal hire. Tan kale oo on ku hadalnay muhiima ini on dala dareer may buaha jidateedii may laka rafaaday oo hay biyo oo dadka oo deganka shabaayaan sida maqaayadeyda biibatada inka dadka isku leh haan jaadka gadow lan welba jidka af iyagoog may waa jidka af iyo tubo ka suubsaday laamigii laka halaayaha maysi mishin sheegane waana siin digaane sa adun laku bilaw lan alla lan hortis qoyaan laka araga hoo business in business wal hire waan walganahay hoo id eto walganahay hoo lan dareer oo bii kashiba walganahay lan alla lanki laamin bii kashiba oo noytay publica iyo jiditadii kusoo bii wasaq iyo bii kashiba may waa ka xisaabtamaya tab inay la usuna la xisaabtamo doon warka kan say war fudud danka inqaadada jeebshay isu jeebshay dhima doona mada jeebshay dhimaya ku hadalaan. Marka siin digow hayn waa digniintii inka damboyti geeka ku bilaw sacadun hati roog la alla lanka hortis goyaan ka aragna may waa ganaax iyo hadaga aan iska daraan ogaantiye la haaday ma shigshigow hayn war dowladeed oo rasmi ow lan kasta oo aragoon ha qobaday weli ganaahay un shiridan lan kasta oo araga wal qaldan oo dar meelyaal araga mas'uula ku ey maya unuun leynano sug ha sheegen ha gudbiyen may waa ganaax iyo hadaga lan iska dare. Laamiyaalkii la soo bi yaan la soo bi doon jidite dhan wala baabiyay bay dhow jiditeedii anfaylaado ay may waa biyo la kashibo waana biyo la furo tubiyaala jidka la wada furday hortee belbelaa la leeyay jidkii la waraabiyo hay meeligee ku kuweynaato baaburka dareer geesha jabo hay. Marka baabiinta dalku eraanayaada biyo isin kashibo hay tan meel mas'uuliyadda isin qaadasan wala isin ka dhiisin mas'uulku eh mu waada doontaan oo Ilaahay roobna galan adaga isin ka qobada doona. Marka diyaarnaga marka dardaartay taasu bii ay laka aragnay jidita isin degantin idooyin hoostin hadana ibsadaasan isin has nadiifiyaasan wasagin jidka kashibaasan taasi misin kuweelan walun akrisa doon akrisa doonno me miskali rogan bay dhowsaasi iidan mahsantin.